Abaar saqdi dhexe oo xalay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa beesha caalamka oo iskaashanaya ayaa waxay duqeyman ay ka fuliyeen deegaanka Shabaax oo u dhexeeya deegaanada Omooley iyo Odweyn ee degmada Ceelgarsa gobolka Galgaduud, halkaas oo lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo saddex horjooga ah. Horjoogayaashaas lagu kula magacaabay Ciise Cali Toxob oo ahay madaxii jamhadaha ee kooxda ee Baayo Bakool, soo noqdayna guddoomiyihii wilaayada ee degmada Ceelbuur gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo lagu kala magacaabo Shuuka Cali Dheeg iyo Olol Cali Taxo, Olol Cali Guuleed iyo dhagarqabayaal la socdo ilaaladooda ahay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ay oo iskaashanaya xogtooda helana ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku dileen duqeyntaas.
Saraakiisha Al-Shabaab tiradooda waa imisa ee duqeyntaas ku dhintay?
Siday noo xaqiijiyeen hay-adaha sirdoonka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankuba, waxaa lagu dilay saddex horjooge, saddex horjoogayaal oo lagu magacaabo Ciise Cali Taxob, Shuuka Cali Dheeg iyo Olol Cali Guuleed.
Waan garta. Marka askarta la socotana tiradooda ma sheegi kartaa?
Ku dhawaad afar dhagalqabayaal ah oo iyaga u ahay staff ayay la galaafatay duqeyntaasi.
Warar baa sheegayaa in raggan duqeynta lagu dilay ay diyaaradaha markay arkeen ay ku carareen guri meesha ku yaala oo dad rayid ah ay degnaayeen, dadkii rayidka ahaana ay halkaasi duqeyntii kula dhinteen.
Walaalow, warar aan xaqiijin karin ayaa inoo sheegaya in dad shacaba oo goobta ka agdhawaay ay waxgaareen oo u badnaay caruur iyo maamooyin dadka deegaanka ah oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab kadib markii duqeynta ay ku socday ay gabaad uga dhigteen dadka deegaanka ee ku sugan. Sidoo kale waxaan ognahay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa duqeymanka waxay uga gambadaan shacabka deegaanadaasi.
Tirada dadka meesha ku dhintay ka xogay ahaan ma ururiseen oo ma ogtiin?
Baaritaan ayaan ku wadnaa tirada saxda ah ee dadka halkaas ku waxyeeloobay. Insha Allahu tacaala iyo waqtiyada soo socda ayaan saxaafadda la wadaagi doonaa khasaarey ka dhashay halkaas.
Waa maadsantaa xogaye. Dadka rayidka ah ee waxyeeladu halkaas ay kasoo gaareen, warar baa sheegaya in meedadkoodii xitaa la la-yahay oo diyaaradihii Maraykanka duqiimaha fuliyeen ay horey u qaateen. Maxaa ka jira arrintaas?
Walaalow, arrinkaas xaqiiqdeeda weli ma aan hayno, mas-uuliyad ahaan iyo ka saraakiil ahaanna nama soo gaarin xogtaasi. Keliya xogta aan hayna waxa ay tahay in halkaasi duqeyne ka dhacday, dhagarqabayaal horjoogayaal kooxda khawaarijta ka tirsan iyo maleeshiyaadka la socda halkaas lagu dilay. Waana dhici kartaa in dad shacaba oo deegaankaas ka agdhow ay wax gaareen, laakiin xaqiiqdeeda iyo siday wax u jiraan iyo faahfaahinta ayaan kala soo wadaagi doonaa.
Ma u tagteen faamilka dhibaatadu gaartay oo ma la qaybsateen, maxaa la yidhahdaa, xaaladdu sida ay tahay?
Walaalow, goobta ay duqeyntu ka dhacday waa goob furin ah oo u dhexeeya labada furimood ee ciidamada iyo kuwa khawaarijta Al-Shabaab ay isku hor fadhiyaan. Welina inuuma suurtagelinin inaan gaarno halkaasi. Waan rajeynayna insha Allahu tacaala inaan waqtiyada soo socda gaarno halkaasi, warbixin saxan aan kasoo gudbino.
Goobta yaa gacanta ku haya oo duqeynta ka dhacday?
Goobta duqeynta ka dhacday waxay ahayd goob deegaanka Ceel Helay u dhow oo qiyaastii u jirta 15 kilomitr. Deegaanka iyo deegaanaha u dhowna waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka iskaashanaya. Welina waxaa socda howlgallo saf ballaaran ah oo lagu xaqiijinayo dhammaan amniga deegaanadaasi iyo deegaanaha u dhowdhowba. Waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan daqiiqadaha iyo saacadaha soo socdaba aan gaarno halkaasi si aan warbixin sax uga soo gudbina dadka halkaas wax ku yeeloobeen.
Waa maasanta xogaye. Dadka waxay isweydiinayaan, mar haddii deegaankaas duqeyn uu ka dhacay, ciidanka dowladdana ay gacanta ku hayaan, siday ku suurta gasheen rag Shabaab ayna halkaas yimaadaan?
Deegaanka duqeyntu ka dhacday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka weli ma aysan gaarin, laakiin deegaanada ku dhow dhow ay ku teersanayo kusii saqayaan iyadoo la rajeynaya inay gaaraan. Sidoo kale kooxdu waa koox muddadii 15-ka sanaa ugu dambeeyday halkaas ka arriminaysay, welina la doonayo in deegaanadaasina ay gacantooda ay ka baxaan sida u dhaqsiyaha badan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isgarabsanayo gulubkaas ay ku wajahan yihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.